Anigu nimankaa Warsangeli hadday Ceergaba ku soo laabanayaan, hal dariiq bay ku soo laaban karayaan. Dariiqa u furan wax weeyaan inay maakhirkan ay sheeganayaan, maamulkan ay leeyihiin maamul baanu nahay. Eeg de, maamul baan sheeganaya, Ceergabaan tegaya, meel baan calan ka taagay, ma noqonayso. Nin gurigiina hadda kama taagaysid. Haddaad doonaysid inaad Ceergaba timaado, Warsangeliyow, waa inaad maakhirkan waxaanaad ka sheeganaysa aad ka tanaasushaa, waa inaad calanka Somaliland soo qaata, waa inaad tira Somaliland baan ahay, calanka Somaliland soo qaata, saas Ceergaba ku imanaysaa. Aan ahay soo maaha. Maakhir baad aaminsanaanaysa, dhulkaagaa joogtaa, baranay hadaaftina leedahay baan leeyahay. Ninkaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, Fuqufuli aad leedahay iyo Saanood baad leedahay iyo Buuhoodle, aadan deegaankaaga joog. Haddaad soo dhaafto oo aad tallaabo soo qaaddo, dee hadal waajibkaagan waan kaa dhaansanana, caadi baan kaaga dhaansanana. Magaalada Ceergaba sida Kalkacyo ma aha. Kalkacyo waa la kala degan yahay, laakiin Ceergaba lama kala deganaa. Ceergaba ninka Warsangeli, ninka Dhulbaantiya, ninka Habar Jecel, ninka Muuse Ismaaciil ba Habar Yoonis way isdhex degannahay. Gurigana waa Habar Yoonis, gurigana waa Habar Jecel, kana waa Dhulbaanta, kana waa Warsangeli. Saasaan isugu haynaa, dhabarka isugu haynaa. Waxa la kala leeyahay ma jirto. Adeer, magaaladuna waa magaalo Isaaq weeyaan. Wax weeyaan, Dhulbahantii Warsangeli dhul bay leeyihiin. Shalay eedar anagu marti bay noo hayo, way nala joogeen, nabadgelya nagula joogeen. Maanta hadduu leeyahay ninka Warsangeli nabad ku joogi maayo Ceerigaabo, walaal, waxaan ku garansiinanaa inaad tagto Baranaya Hadaafto. Maantana waad joogtaa, kumana soo noqonaysa Ceerigaabana leenahay. Waxaad keliya ugu soo noqonaysaa waa dariiqa anigu aan sheegay weeyaan. Adigoo calanka Somaliland sitaa, adigoo le waxaan maamulkan iyo maakhirkan aan ka sheekanay, waxaan waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay, adoo leh oo Somaliland baan Ceerigaabo ku imanaysaa. Waayo Somaliland waa Ceerigaabo, waa Somaliland, dadka joogana waa Somalilander weeyaan. Magaaladuna waa magaalo reer Isxaaq weeyaan. Awahay baa ka ayaa ku aasan. Waxweeyaan xabaalihii awahay iyo beertii awahay nin yidhi calan baan ka taagayaa, adar ma noqonayso. Meeshana Kalkacay ma adar, runtaan kuu sheegayaa. Dhulmahaanta dhulkiisii buu joogaa, Wasaga dhulkiisii buu joogaa. Hadduu noo yimaado adar, wax weeyaan waan soo arkaynaa. Hadduu isagu Ceergabe leeyahayna oo Hartile Ceergabe leeyahay, wuu joogi lahaa, kamuu baxayn. Nin Daarooda caawi Ceergabe ma joogo. Adeer, meeshana waa xanamkaygii weeyaan, meedha waan ku dawaafaynaa. Adeer, Warsangeli oo kibirka joojiya, masaakiin baad tihiin, tuulooyinkiina jooga. Badhan baad leedahay, ciyaar kugu qabsanaya Badhan Hadaftimo, joog tuuladaada, naguma soo noqonaysid. Ninkaa Warsangeli, ninkaa Dhulbaantana waxaa leeyahay Laascaanood baad leedahay tuuladaada. Haddaad nimankaa Dhulbaantay Khaatumo la baxay, anagu deegaan iyagu leeyihiin aan duulaan ku nahay ma jirto. Ummaduna way aragtaa, xadgudubkuna ma wanaagsana. Iyagunbaa xadgudub samaynayo, dhul aanay degin ayay sheeganayaan. War nimankaa Dhulbaante la idhaahdo, sidaan ognahay, gobolka Sanaag iska baddaa Ceerigaabe, gobolka Sanaag waa shan degmo weeyaan. Shantaa degmo, laba degmo Warsangeli baa le. Nimankaa Warsangeli iyagu wax degmo ay ku leeyihiin, wax magaalo ay ku leeyihiin ma jirto. Tuulada
Warsangeli mise ku leeyihin baa tiri? Maxaa tiri? Warsangeli mise ku leeyihin?
Laba degmo ay ku leeyihiin, waa Laasqor iyo Baran. Saddexdaa degmana waa Ceerigaabo oo magaala madaxda ah iyo Cilafun iyo Garadag. Saddexdana waa guri Isaaq weeyaan, Mawlidow. Annagu haddaanu nahay dadka deegaanka amaanu nahay Isaaq, dhul Daaro leeyahay ama Harti leeyahay aanu duulaan ku hay ku yani ku dulina ma jirto. Ninkaa Dhulbahanta hadduu leeyahay dowlad baan sheeganaya, Khaatumaan waxaan sheeganaya Khaatumo, walaal, Laascaanood baad xukumaysaa iyo tuulada Buuhoodlaad xukumaysaa. Walaal, labadeeda tuulaad xukumaysaa. Ilaahay kuu barakeeya, ducaanan kugu darayna. Laakiin dhul aadan lahayn iyo deegaan aan lahayn haddaad tidhaahdo waan maxaa ito maamul baan ka samaynayaa, de waad kaad ku dhimanayso. Horena waad ugu dhimatay, taariikhna xubnaha way kaa raacday. Dhul aadan lahaynna duulaan kuma soo qaadi kara, rag baa kaa soo horreeya. Adeer, waxaagana aad wadwada leedahay Khaatumo iyo waxbaan wadaa. Adeer, waxaan ku leeyahay dhulkaaga la joog, tuulada Laascaanood iyo inta adigu degto aad xaq u leedahay ee lagaaga baxay joog walaal, waad mahadsan tahay. Ninkaa Warsangeli waxaan leeyahay, walaal, adiguna Warsangeli dhulkaagii waad joogtaa maanta, Ilaahay baa ku garansiiyey. Si yaroo fudud baad Ceergaba kaga baxday, dhulkaaga waad joogtaa. Aan ahayn soo maaha annagu haddaan nahay.
Warsangeli intay ku leeyihin baa tiri? Horta Warsangeli maxaad u ogoshay? Inteed u ogoshay?
In adeer, Warsangeli gobolka Sanaag baan wada degnaa, Mulidow. Gobolkaa Sanaag baan wada degnaa, laba degmay ku leeyihiin nimankaa Warsangeli gobolka Sanaag, waa xeebtaa Laasqoray iyo magaaladaa Baran. Saddexdaa degmo waa Ceeri Gaabo iyo Gar Adag iyo Ceelafoyna. Dee saddexdaa waa guri Isaaq weeyaan. Nimanka Dhulbahantee kule Khaatumaan wadaayo waxbaan
Laasqorayaa iskale, Sultan, Laasqorayaa iskale.
Laasqoray Warsangeli baa la walaal, Mawlidow.
Dee marar badan dad baad maqlaysaa le Laasqoray baan leenahay. Okay, Laasqoray marka iminka yaa gacanta ku haya waqtigan?
Laasqoray imka Puntland baa gacanta ku haysaa, Somaliland gacanteeda kuma jirto.
War idhi Mawlida dee meesha
Marka Dhulbahante, Mawlido, marka loo eego, iska badaa Ceerigaabe, gobolka Sanaag marka loo eego, Dhulbahanta walaal degmana kuma laha, magaalana kuma laha. Tuulada xuna la yidhahdo Fuqufur iyo xooluhu ka cabaana ceelka ka qodan, xataa tuulo ma aha, ceel baa ka qodan, cariish baa ka dhisan.
Waa laga horeeya.
Waxbaan u kaadi, dee u kaadi, hadal baan wadaaye.
Somaliland baa ku haysaa la leeyahay niyow, arrinta Laasqoray bal naga hubso. Laasqoray gacanta ku hayaa ku weydiiyey, Somaliland baa soo qoraya.
Anigu wallaahi.
Anaga Warsangeliya noo dhiiba dee, anaga Warsangeliya kuwa kalena.
Wallaahi mawlid, anigu sidaan ogahay.
Laasqoray waa Puntland.
Waxaan u maleynayaa inaanay
Maxaa tiri?
Somaliland gacanta kuma hayso.
Mee dhulka yaa dekada ka taliya? Dekada imika yaa ka taliya?
Dee Puntland baa joogta, Puntland baa joogta. Iminka Baran haddii la gaadho iyo Hadaftimo, dhulkaasoo dhan ilaa Laasqoray, waxaasna Puntlandaa joogta. Watee doorashada ka socotay, ka dhacaysay, doorashada ka dhacaysay. Somaliland ma joogto walaal.
Waay, markaa Somaliland gacanteeda waxba kuma jiraan. Waay, nimankaa Warsangeli waxaad leedahay niyo meesha way degan yihiin, nimankaas naafaqi fuliyay leeyihiin, wax kale oo meesha ay ku leeyihiin ma jirto. Maya, sida hay.
Walaa hal midkaad wali horta mataqaanaa yarka hadlay deegaanka si waan kala yaqaanaan fiiga gobolka si waan kala yaqaan gobolka sana waa shan degmo saa uu sheegay, laakiinse saddex ka mid ah waxaa dega.
Codka kor u yara qaad, codka kor u yara qaad. Hay.
Haa, gobolka Sanaag ku jiray waa shan degmo.
Hadalka inay rabaa
Warda caadi
Ceerigaabaan ahay. Marka hadalka
Haa, hadda ninkaasu Xaaji Darwiish ma hadlaysa.
Anigu Hay, ninkaan waa yarkaadi. War gobolka Sanaag waa shan degmo saa uu sheegay, laakiinse saddex ka mid ah waxaa dega nimanka la yiraahdo Warsangeli baa dega. Degmana waa Ceriga, waa degmada.
Niyo Warsangeli isagu waxbuu ogolyahay, wuxuu ku yidhi adigu niyo fiqi fuliyaad ka degantay, halkaaga ma imanaysa?
Anu caasimadan deganay, caasimadan deganay, anu hanti lahay caasimadan leeyahay, anu caasimadda inta ugu badan anaa iskale, weliba anoo nalayaxda iskale weliba, ma garatay? Marka caasimaddan uu leeyahay, anu tuulada waxba ku fali maayo. Dee deegaano badan sida Fiqi Fili iyo deegaano badan oo ka degaa oo iska.
Waxaad degto sheego markaa, mise degtaa, xageed degtaa?
Anu de Fugigaan degaa kowdhi.
Hay.
Jidali baan degaa.
Jidalin waa degtaa, waa gartay.
Oo waxaan degaa war horta Rasool baan si ma kala aqaan, laakiin se anu deegaan badan baan ka degaa halkaa.
Adigu ma garanaysaa si fiican, ma garanaysa waaye qof kale naga soo qaban doona markaa.
Anu Rasool baan marka waxa weeyaan, laakiin se anu caasimadda matoorta kaga caasimadda matoorta.
Waay, ma aad uma kala garanaysaa sheegto. Ugaaslabe, Ugaaslabe qofka ugu qorantay sida.
Hay.
Ugaaslabe.
Dhammaantiin.
Gudoomiye, anoo Puntland ka soo horeeyay okaadi, gabadha waaye, gabar weeye.
Waay, sida waay sida.
Ma ii tahay horta waa islaamaya.
In adeer waxaan kuu sheegayaa.
Ka horeeyay ugaasi.
Waay, ninkaas
Warhaada idaaya bal horta aan hadle.
Meel reer Puntland baa siinaya, kadibna anaa ku siinaya sida.
Ha, meesha reer Puntland baa hadlaya, okaadiye.
Ha.
In adeer waxaan kuu sheegayaa Warsangeli dhulkiisa waxaa ka talisa, sida wiilkii hore sheegayba, Puntland baa ka talisa.
Walaal, hadalka iiga bax.
Deegaanadaasna xataa Majeerteenku way degan yihiin, Ceerigaabo oo laf naga midaa degan. Dhulka waa la wada degan yahay. Gobolka Sanaag badankiisana Puntland baa joogta. Marka walaalaheen Warsangeli wadahadal baa noo socdaa. Suldaanku Puntland ayagaa dhisay. Puntlandta laguu sheegayo Warsangeli baa dhisay. Dee meesha waxa weeyaan deegaankana ayagaa dega. Midda kaleta Puntland laftigeeda laf Majeerteen ka mid ah Ceerigaabo laftigeeda degta. Meeshaan madaxweynaha hadda Ciro waanu kala xaajoonay, wuu ogol yahay. Deegaanada laftigiisa wadahadal baa noo socda Puntland ahaan, laakiinse beesha Warsangeli beel macnaha ballaaran weeye.
Marka Puntland baa Somaliland iyo Puntland baa wada hadlaya marka.
Waa la wada hadlayaa, waa la wada hadlayaa, wadahadalkuna waa socdaa, Cirana waa ogol yahay. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkii uu jeediyey
Ha dhameeyaa.
Hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Cira wuu la qaatay. Wuxuu dhahay nabadda waa in laga shaqeeyaa, dadka deegaanka Ceerigaabo degana waa inay kusoo noqdaan. Marka gobolka Sool saan gobolkan Sanaag saan kuu sheega, magaalada Ceerigaabo la wada degan yahay baa Somaliland ka joogta. Inta kaleeto iyo macnaha waxaan kale waa tuulooyin. Hadda Ceel Afweyn iyo waxaan kaloo laga sheekeynayo oo xilliga Cadde Muuse tegi jiray ee boqorku nagu soo dhaweyn jiray, dee dhulkaasoo dhan waa iska tuulooyin weeye. Ha, Boqor Burmadooba hadda kor nagu soo dhaweeyey.
Way marka SSC idinku ma ogolin oo macnaha Puntland iyo Somaliland baad ka hadlaysaa?
Maya, SSC way jirtaa. Dee deegaan kale way degan yihiin, waa la wada hadlayaa. Horta shir baa hadda socda oo Harti dhexdiisa baa dhacaya.
Mee Puntland iyaga matalaysa Soomaa marka hadalka soo wada.
Maya, ilaa hadda Warsangeliba, beesha Warsangeli Puntland baa matalaysa ilaa hadda, laakiin wada hadal baa socda ilaa hadda. Midda kaleeto dhulka Hartiga ma kala lahan. Laakiinse deegaankan ceeb weyn baa ka dhacday. Heshiis baa la jebiyey, sidii Gaalkacyo kaleeto oo heshiis la gaaray baa la jebiyey oo beelu waa wada deganaayeen. Hadda beesha Warsangeli waa beesha ugu ballaaran oo degan magaalada Ceerigaabo ee gobolka casuumadiisaabay ahayd. Marka Arrimahaasoo dhan waa laga wada hadlayaa. Waxaana kuu sheegayaa Mawlidow, ninka la dhahayo Ciro wuu ogol yahay heshiiskii. Heshiiska ah lagu soo noqduu taagan yahay. Beeshii meesha deganeedna ha ku soo laabato deegaankeeda, qaybtoodana calankay ka hadday Puntland ka taaganayaan iyo hadday Khaatumo ka taaganayaan iyo hadday Maakhir ka taaganayaan ayay qusaysaa buu yidhi. Warbixino badan baanu ka haynaa. Ninku waa oday nabadeed Ciro, waa oday. Midda kaleeto waxaan kugu darayaa Mawlidow, ninkaas waa haa, waa nin ka yimaada wadamada European Union kala dhaho dimuqraadiyaddu ka jirto.
Taas waa
Hadduu tilaabo qaldan qaado, maxkamad baa ku furmi kartaa. Taasna waa inaa meesha ku soo dartaa oo waa nin dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo oday nabadeed weeye. Koofiyadda cad uu saaran yahay, nabad buu ka shaqaynayaa. Darina way wada hadleen. Macnaha nabadeyntu waa muhiim. Dadku deegaankaas heshiiskii in lagu soo celiyo, qofkii calan wata calankiisa ha ka taagto. Ila beelahan calamay wataan haddeer. Hadda beesha Warsangeli calan bay wataan oo waxay leeyihiin annaga calankeena ka taaganaynaa. Dee Puntland kuma riixi karto, ma oran karto calanka Puntland ha laga taago. Macnaha adduunku waa wada hadal iyo heshiis, muhiimaddu taas weeye inaadan Cirana waa ogol yahay.
Bal waayahay.
Gaabo wuxuu ogol yahay.
Kaadi Haddaba
Saddex calan in laga taago wuu ogol yahay.
U kaadi, ninkaaga Puntland u kaadi walaal. Haddaba Ceergaabo ma aha sida Kalkacyo ma aha. Ceergaabo reer baa iskale. U kaadi, u kaadi, u kaadi walaal.
Horta maxaa jawaab ninkaas isu?
U kaadi. Magaalada Ceerigaabo sida Kalkacyo ma aha. Kalkacyo waa la kala degan yahay, laakiin Ceergaabo lama kala deganaa. Ceergaabo ninka Warsangeli, ninka Rubaantiya, ninka Habar Jecel, ninka Muuse Ismaaciil ba Habar Yoonis way isdhex degannahay. Gurigana waa Habar Yoonis, gurigana waa Habar Jecel, kana waa Rubaanta, kana waa Warsangeli. Saasaan isugu haynaa, dhabarka isugu haynaa. Wax la kala leeyahay ma jirto adeer. Magaaladuna waa magaalo Isaaq weeyaan. Wax weeyaan Dhulbahantii Warsangeli dhul bay leeyihiin. Shalay eedar anagu marti bay noo hayo, way nala joogeen, nabadgelya nagula joogeen. Maanta hadduu leeyahay ninka Warsangeli nabad ku joogi maayo Ceerigaabo, walaal waxaan ku garansiinanaa inaad tagto Baranaya Hadaafto. Maantana waad joogtaa, kumana soo noqonaysa Ceerigaabana leenahay. Waxaad keliya ugu soo noqonaysaa waa dariiqa anigu aan sheegay weeyaan. Adoo calanka Somaliland sitaa, adigoo le waxaan maamulkan iyo maakhirkan aan ka sheekanay, waxaan waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay adoo leh oo Somaliland baan Ceerigaabo ku imanaysaa. Waayo Somaliland waa Ceerigaabo, waa Somaliland, dadka joogana waa Somalilander weeyaan. Magaaladuna waa magaalo reer Isxaaq weeyaan. Awahay baa ka ayaa ku aasan. Waxweeyaan xabaalihii awahay iyo beertii awahay nin yidhi calan baan ka taagayaa, adar ma noqonayso. Meeshana Kalkacay ma adar, runtaan kuu sheegayaa. Dhulmahaanta dhulkiisii buu joogaa, wasaga dhulkiisii buu joogaa. Hadduu noo yimaado aadar wax weeyaan waan soo arkaynaa. Hadduu isagu Ceergabe leeyahayna oo Hartile Ceergabe leeyahay, wuu joogi lahaa, kamuu baxayn. Nin Daarooda caawi Ceergabe ma joogo adeer. Meeshana waa xaramkaygii weeyaan, meedha waan ku dawaafaynaa adeer. Warsangeli oo kibirka joojiya, masaakiin baad tihiin, tuulooyinkiina jooga. Badhan baad leedahay, ciyaar kugu qabsanaya Badhan Hadaftimo. Joog tuuladaada, naguma soo noqonaysid. Ninkaa Warsangeli, ninkaa Dhulbaantana waxaa leeyahay Laascaanood baad leedahay tuuladaada haddaad
Way horta hablaana siiyo sida Shankaro sida.
Salaamayaa dhammaantiin. Horta waa idin salaamayaa. Horta waa cajiib inaad tiraahdo magaalada anaa ka adama, anaana iskale. Afar baylood baa lagu deganaa, afartaa bayloodna nimad baa lagu deganaa. Calan Somalilandna haddaad haysato oo adigu ku keentay, maxaa ku diidaysaa kayga Maakhir inaan keeno, ama kayga SSC haddaan keeno, ama kayga Puntland haddaan keeno? Maxaa ku diidaysaa? Afartayda biloodba waa tashatay, anaan tashado. Waa midda kale, calanka Harti waa muqadas. Kii allaale iyo kaan doonaan ka taagay. Haddaad adoo Isaaqa, anuu Isaaq ahaan baan kula hadlaya, waxaan ku idhi adigu saasoo uma hanjabaysa. Haddaanba ka waran degan dekan ka dhigoba, haddiiba dagaal qadhaari naga dhex maro oo soo jireena oo lagu kala adkaado oo aan meeshaasi dambas noqoto oo aan calankan doono aan ka taago Harti leeyahay, ama ka SSC ha ahaado, ama ka Puntland ha ahaado, ama ka Maakhir ha ahaado, ma adigaa waxaad leedahay anaa ka ah meesha? Maxaad ka tahay meesha, walaala? Meesha waa shan degmo. Meel aad ka soo gashid oo Isaaqa maanta haddii la dhaho ha la eego, xaggee ka soo gasha adigu? Fuqufuli aan ahayn meesha aad ka soo gasho Ceel Afweyn, meel aan ahayn aad ka soo gashid oo ma jirtay. Afartii biloodna waa deganeen, anna waan deganaa, Hartina waa deganaayeene. Meesha aad ka soo galaysa halkaa maahaana, meel kaloo aad degan tahay miyaa jirta oo ku eg tahay magaalada gudaheeda mooye, oo afarta baylood loo kala deganaa mooye? Ina adeer, meeshan waa la baabinayaa, dambas baana laga dhigayaa. Dagaalka goortaanu soo qaadana, Mawlid wuxuu leeyahay dagaal baa la soo qaadayayo. Anagu dad meesha qasa anoo gabar Warsageli ah ama xilligan aan soo qaaday ama sirahaygan kaala sheego. Hadda meesha waxaad leedahay anaa kaa celiyey, anaa kaa hufay, bababababa habeen iyo maalin leedihiin. Waxaan ku maqnay miyaa ogtihiin? War anigu waa soo socdaa.
Meeshaas Warsangeli nabad uu ka talinaya ama nabad uu loogu imaanaya meesha waxaan dagaal ahayn looguma imaanayo. Bannaankana laysdhigayaa baan ku idhi, 91-kii baana lagu noqonayaa, dagaal qadhaadh baana dhici doonta. Ama waana joogo ama suldaankayga ku marmarsooda hore, suldaankaygaan la hadalnay, suldaankaa soo socda dinimule, waxaan ahay dilmumaasi baan ahay, Ciro waa dulmaasi babababa. In adeer meesha dagaal baa ka dhici doona. Waxaynu kala leenahay baynu meeshaynu isgeynana u arkna. Ninka buurta maanta gala baa la arki doonaa. Aniga haymoodin, anigu meesha igama adan rarin, anaa maatadayda ka saarsaday, anaa dadkayga kala baxay. Waa taalayda Warsangeli oo maxaad u guuraysaan, maxaad u qaxaysaan, maxaad miya aniga miyaad iga saartay walaalkaa? Igama adan saarin. Meeshase dagaal hadduu dhacay, dee ininkaa dagaalka riday. Mar walba waxaa la ninkaa fagoolay, ninkaa adduunka rogay. Haddaa aragti tihiin ininkaa baalkay, ininku laba dacun iskugu baydhan. Hartina ha kala jeclaanina, harti waa isku mid. Meeshuu doonuuna calanka ka taagaya. Anigu waa usoo jeedsaday meesha, waxaan uga maqanahayna ma ogdin. Aniga.